Waa arkeena insha Allah.
تمام تمام، الله يبارك.
خلاص، يلا.
Luuqad doonaan yaa qaanaa reer ayaa.
Way fiican tahay Maxamed, haddii la helayo ma arkino, alxamdulilah.
Reer comment u sharaxa, reer comment wuxuu ninkaa ka codsaday ninkaa marka horeeto inuu Riyaad la aado, mustawqada iyo waxaas u suubiyo. Waa yarkaan markaas wuxuu ku adkaystay inuu Qadar.
Maya, wuxuu yidhi Markaaga hore intee joogtay? Wuxuu yidhi Qadaraa joogay. Goormee ka baxday? 27.
Ninka hadda codsigiisii dambe inuu Riyaad iyo Sacuudi ugu habeeyo.
Intee aad buu yidhi, ma Hargeysaa tagtay? Mayuu yidhi, Muqdishaan tegey. Kadib wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay iqaamadaada? Waa haysan jiruu yidhi, way iga dhacday min zamaan, yani waqti hore iga dhacday yidhi iqaamadayda. Hadda haddaad ku laabatid
Maya habar yar, saas maaha habar yar, saas maaha.
Min zamaan ma aheeno.
Maya habar yar, waxa ku yidhi anigu waxa ku yidhi tarxiil baa ka soo baxay baashi maxay Qatar. Kadibna waxay mi airportka Turkiya, airportka Turkiya markii anigu
Turkiga, ya, Turkiga ka tegay ya.
Zambia, meelo badan.
Ah, transit baa joogay airportka Turkiya, transit baa joogay. Kadib xilligii diyaaradda markay timi waxay yidhaahdeen Sacuudiga kuwadaa ku leexan mise waa la hadlay.
Asaga ma dhihin. Hala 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 hala.
Wuxuu leeyahay Maxamed oo ninkaas uu dalbay Sacuudi aadiisa haddeer.
Laba waaye, hala hala Khadiijo, habar yar, labuu dhahaa asagu ka wadaa, asaga keligiis maa Khadiijo.
Aduu hadal waay, aduu hadal.
U daasa ha hadlee wiilka.
Aduu hadal.
Asaga keligiis ma dhihine, waa labuu dhahaye, daa ha hadle habar yar, ceeb waaye.
Ay su'aala ku weydiiye, adoo hadal xaal la macnaa. Ay su'aala ku weydiiye.
Maanta su-aashii baa jaras anigii bay weydiinaan ii samar xoogaha u jawaabay, xoogaha ii samar u jawaaba dadka ha u jawaab.
Ayo jawaab.
Haye, Qata wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Ku soco habar yar.
Airportkii marka joogay Turkiya waxaa dhacay qarax baa ka dhacay airportkii Muqdisho, garanaysaa? Marka waxay yidhahdeen qofkii baasaboor haysta.
Waagii qaraxii Sooba miyaa marka mase qarax kale? Waa qaraxii Soobe 2017.
Waxa weya labadii kun iyo muxuu ahaa 16-kii bay ahayd.
16kii.
Ha.
Haye ku
Marka waxay yidhahdeen airportkii baa qarxay. Waxay yidhahdeen qofkii Soomaaliga baasaboor Yurubiyaana haysta ha soo galo Turkiya bilaa fiisa, qofkii baasaboor Soomaaliya haystan halkaa ha istaago. Aniga saddex gabdhood baa istaagna, afartaa qof baa ahayd. Waxay yidhahdeen saddex wadan doonta, xukuumadda Turkiyana siinaysa airportka ticket free. Waxay noo soo saareen Ethiopia, Nairobi iyo ma garanaya Zambia, wax saasa. Waxay ku yidhi anigu waxaa rabaa maxaana tago Malaysia. Waa kugu soo noqonin gudaha galay, waan soo noqdeen, ticket bay siiyeen free oo Malaysia tegey. Airportkii Malaysia marka tegey may gelin, 2 cishaa joogay. Waxay ugu dhahdeen waxaa soo qaadata ticketkii back noqonaysa, haddii kale ma gelisid, bil baa lagu siinay fiisahaasaa gudaha u gashay. Waxaa ku okay waaya, mushkilad male. Airportkii baa joogay, lacag baa lii soo diray. Kadib mid fadhiya airportkii baa imi, mushkiladaadu maxay tahay? Ku reception waxa wallahi ticket bay ga rabaan, ticketkuna waa qaali. Wuxuu hi waaya, waxaa bixisaa 800 ringgit, 800 oo ringgit oo lacag Maleeshiyaana bixi. Baa u sameeyey, wuu tegay, warqad buu soo sameeyey si inay tigidh oo kale tahay uu celin karo, lacagteedu qaadanaya. Tii baa kaga soo baxay airportka, waa soo galay dalkii. Malaysia joogay. Malaysia markaa jooga adigu 21 cisho saasa ayaa mid Soomaaliya la hadlay. Kadib waxaa dhacay kaarkii UN ta soo qaatay. Kan muxuu ahaa kaarkan UN ta soo garamaysay mawcidka lagu siiyo.
Qaxootiga, ya, mawcudi ya.
Ayaa soo qaatay. Mawcidku wuxuu noqday 2 sano, 2 sano iyo 6 bilood kadib ayaa lagu leeyahay mawcidka. Markaasa interviewgaaga la eegaya, markaa kaala haya baa ku yidhi. Waa fadhiyay dalka adigu ilaa 7 ilaa 8, 9 bilood meelahaasaa fadhiyay. Kadibna askar bay qabatay, waxay ku you are is overstayed. Way kaxeeyeen, saldhig bay geeyeen, inay xidhaan bay rabeen, sheeko dheer. Kadib markii dambena waxay igu yidhahdeen waa lagu xidhaya amba ka bax haddii kale dalka. Haya baa ku yidhi. Waxaa soo qaaday baashi maxaad tigir baa maxaa keensaday. Markii dambe family lacagii soo diray. Markii dambena maxaa dhacay? Waa soo dhoofay, Hargeysa yimid. Hargeysa sidii baa u joogay 7 sano. 7dii sano gabadha marka guursay, 7 sano ka hor marka fadhiya sanad iyo bar meelahaas ayaa gabadhan guursatay. Gabadhii hore maxaa furay, guursaday. Kadibna Ethiopia tegey, waxaa joogay ilaa taqriiban 6 bilood, 5 bilood.
Gabadhii hore yaa ku weydiiyaaday?
Mada storyga u sheegaya, haya storyga.
Hadda historigii wuxuu ka hadlooyaa dee Khadiijo daraama ma bilaabo habar yar.
Storyga u sheegaya. Kadib maxaa Ethiopia tegey? Ha, Ethiopia tegey. Ethiopia marka tegey waxaa joogay adigu ilaa 5 bilood, 6 bilood baa joogay, fiisaa jidiidsay baa joogay. Markii dambena waa iskaga soo noqday. Markii dambena marka joogay adigu ilaa 3 sano ee bar meelaha ayaa ilmay dhashay, ilmihii labaad dhashay. Kadibna Cumaan baa tegey. Cumaan baa tegey oo dalxiis u baxay. Waxaas lahaa Cumaan bal soo eeg inaad shaqo samayn, shaqo ka heli kartid amba business.
Lacag yarna waa iska haya. Marka waa tegey, waxaa lii soo saaray 15 cisho mid Qatar joogo, Cumaani, Cumaani kale Cumaan la hadal, Masqad baa tegey. Ilaa adugu waxaa joogay malaha 9 cisho, 10 cisho, wax saasa. Markii dambe iskaga soo noqday. 7-daa sano Hargeysa labadaa jeer ba ka soo baxay. Iyo imika markii saddexaad ee Maqdishay intaa wey.
Maya, waa dhantahay, waa dhantahay. Maxamedow, anigan kula hadlaayo.
Waxaan ku weydiinaa iqaamada meeqa waaye marka?
Aan la hadlo, aan la hadlo kula ma Maxamedow, Maxamed. Maxamed, ismacni, ismacni.
اسمعك اسمعك اسمعك.
Ha, anigan kula hadlaayo, hadda waxaan kala hadlayaa madiinat Damaaman kala hadlaa, garanaysaa malanayaa, bena Baxrayn Sacuudiya.
Garanaya.
Kala hadlaya, Xasan kala hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddii adiga familigaaga aad rabtiin Khaliijka inaad timaadiin, ama ha noqoto Baxrayn, ama ha noqoto Gadar, ama ha noqoto Sacuudiga, ama ha noqoto Cumaan, meesha rabtiin, insha Allah anaa way la soo xiriireysaan, fiisahana idin soo diraa insha Allah. Ma fahamti? Fiisaha anaa idin soo diraa, ma fahamti?
Insha Allah.
Ha, taas oo ballan weeyaan, ku ballan qaadaya.
Follow, follow.
Idanka Ilaahay.
Follow back kiisa samee.
Ha, maya, waa soo falo garanayaa. Daahir baa haya contactiga iyo maaragtay intisaalaadkayga iyo waxay oo dhan haya, ma fahamti?
Qatar waxaa doonaynaa ugu noqdaa, kuu sheega sababta. Qatar kuu sheega sababta. Qatar haddaad tago, familigayga jooga, afar hablood baa jooga oo Qatariin guursaday oo caruur dhalay oo baasabooro haysta. Ma garatay? May fahamtay?
Mhm.
Marka Qatar haddaad tago, waa ku dhashay, waa garanaya dad, waa garanaya, waa shaqayn kara, wax waa qabsan kara. Muhiimadii halka haddaad tagno, alxamdulilah, guriga familiga tegi karnaa, waa la degni karnaa, shaqo waa soo saari karnaa, waa shaqaysan karnaa.
Maya. Hadda fiiri, hadda dad waxaad tihiin mashhuur aad tihiin, caana baad tihiin, wax ka faa'iidaysan kartiin, caanimadiina ka faa'iidaysan kartiin, business aad samaysan kartiin. Markaas aniga hadda atawaqaca marka xadida hadda, yani hadda fiisaha waa $500 labadiinaba fiisaha soo diri karo, waa wax saa weyn maaha, waa wax aad u easy ah, ma garatay?
Sax.
Marka waa shaqaysan kartiin. Waxa weeye qof kastaanay garanayaa, Daahir bay garanayaa, qof oo la garanaya baan ahay, maasha Allah, soo dhaweynayaa, dhalinyaraa baa tihiin. Anaa min mawaalid Sacuudiya, ma fahamti? Dadka dhalinyarada meeshan, laakiin ma fahamti?
Sax.
Marka Maxamed, wallahi ana shakhsi bishakhsiyati, tara bishakhsiyati waxaan kugu ixtiraamaa, yani dadkan hadda adiga gabadhaada kula nool ma garan karto mog taqaaliidka iyo caadada Carabta ma taqaano, laakiin anti daa'iman ku daawadaa, yani waxaad haysataa caadaadka Carabta, gabadhaada waad asturtaa, madaxaad u qarisaa, waad asturtaa, leanno Carabtu way ka hinaaso badan tahay Soomaalida, sax wala la?
Sax, wallahi yaa kuu sheego sababta waxay tahay, sababta kuu sheego, magaalaba caalamkaba dhaqan bay leedahay, magaalaba caalamka dhaqan bay leedahay, maogtii? Yani qofku u fiican yahay gabadhiisa hadduu rabo inuu asturto, gabadhiisa hadduu rabo inuu qurxiyo, gabadhiisa hadduu rabo inuu hadiyad siiyo, gabadhiisa inuu rabo inuu guri u dhiso, wax u sameeyo, garanaysa, way fiican tahay. Laakiin dadka qaar waxaa ma qadariyaan, dadka qaar way ka xanaaqaan hinaasiga badan, dadka qaar.
Waxaa tidahdaa العار العار والنار.
Maya, adiga ma sheegayo.
Ani maxay u dhigaadlay?
Maqal xabiib, maqal.
Ee hadalkii joojiyeen adeer, caadi iska dhig.
Maya, Maya, isugsi, dadka qaar way ka xanaaqaan waxyaalaha.
Qaar dadka qaar.
والله عندك احسن رجال، والله عندك احسن رجال.
Maya, ninka ninka aniga Suldaan la yidhaahdo waa ka shakiyey, ha, waa ka shakiyey, waa la kala shakiyey.
وكفر الرجال.
Waxay leeyihiin ha telefonaan ku hadlaayay, waxaa la leeyahay berito waxaa la xirayaa Khadiijo.
Oo waayo?
Qalad bay samaysaan yidhi, mana aqaan.
Maxaa sameeyey?
Ma aqaana, qalad bay samaysaan le, video qalad ay samaysay, dad ay wax ku dhifatay, dhaqar bay geystay, ma balay daldalayaan, telefon iga soo wacayaan.
Qofay wax ku
Maya. Khadiija dowladii waxaasi waa iska ilaalisaa, Daahirow, ayadiiyo ninkeeda besle borogalaamo iyo filim rubaayad lay jilaan. Maxaa qalda Soomaaliya? Maxaa dhaca gabadha loo xirayaa?
Haa, maya, haddii ay tahay ninkeeda waxay ku tuurtay, caadi waa, xaqay u leedahay ninkeeda ku tuurtay, ama wax qalad samaysay.
May, ayada dowladda
Hadda intaad ka maqnaa telefon ku murmaayo, waxaan ku wax la hadli kara male.
Hal maraa dowladda qaladka ka gaartay, qaladkana kumida ku dhiiglaa keenay, ayadii odageeda iskor saareen.
Waana nala xire, fahansantee? Waana la xire markaas, ma ogtay horto?
Markaasna waa la xiray.
Weliba asiga waxaa la dheh.
Daahiro, lamaanahan waan soo kaxaynaynaa, labadana ka shaqaynaynaa.
Sug, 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 Suldaano, hadal socda, Suldaano.
Fiisana anaa diraya.
Hadal
Fiisana anaa diray, Daahiro, ma gar, Daahiro, ma gar.
Abti Daahir, hadda run may kaa tahe?
Haa wallah.
Oo maxaa lagu haystaa?
Ma aqaana. Kuwa booliiska haddii soo waceen, waxay dhaheen, Daahir, cidda haddaa adiga aan kugu xushmaynaa aad wax ka qaban weyso, waa xiraynaa gabadha, waa xiraynaa weliba.
Maxaa sameeye? Maxaa sameeye?
Waxbay tuurtay iyo balay sheegeen.
Burkii maanta amay tahay fideogii.
Okay.
Amay tahay.
Waa nin iyo naag isqaba, hadday isku saayaan iyo hadday wax isku tuurayaan iyo hadday muxuuha korka iska fuulayaan, dowladda maxaa daba dhige?
Ay, ma xishootid adigu horta?
Maya, maxaa daba dhige dee?
Dowladda ma ogola wixii
Maxaa daba dhige? Maraa lii xiray, maraa lii xiray dee. Xishood maxaa la
Xabiib, dad baa kula hadlay waaweyne, xishood, xishood. Ma qaylin, ma qaylinaysa habeenkii maalin adigu.
Adi Khadiijo, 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 maalinka loo qayli mayno. Adiga waxaa rabtaa inaan dowladda ka dhex baxay arrimihiina mise waxaan iska dhaafaya?
Ani ninkeyga waa ciyaareyne, waa baashaaleyne. Dowladda ani intaa u tagay ma dhihin muxuu ahay ninkeyga dacwo ka ahay. Ninkeyga intuu baxayna ma dhihin gabadheeda dacwo ka ahay oo waxay igu samaysay. Maxaa jira marka? Ma wada ciyaari
Maya, habar yar malaha liintaa soo dhadhaminaysaa, liinta waxba ma ahan.
Mawarliintu waa soo dhidhimiyey, macaankii leeda waa soo arkay, mar kale maa liigu celinaa.
Macaanka meeqa beriya ku hayay? Shantii beriya mase ka badan?
5 biri, bismillah, shantii biri 5 sano iyo nolosheeda xabsi ma arkin dee.
Wallahi, wallahi, beentaa maaha wala Daahiro, bal adaa cidda aabiyo hooyo u he bal.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Maxamed, ani waxaan dhahay lalama hadli kara, moogta.
Haa, haddaan ku fahmay. Habeenkii dhaweetaa waxaa tiri wax walbaa dhici karo, waxna shopping kasoo samayso, waxna haddii bax lagu yiraahdo isku faki, wax kastaa dhici karo. Dowladdana waa u sheegtay, waxaa ku tiri ninkaasi kor ha lagala socdo. Macaawana maanta galaba anaka noo ahayd, weliba duhura noo ahayd, anaaba leef ku jire ee burka la isku shuwaaye. Haa, wixii ay arkeen marka waxay isdhabaadi.
Waxay dhaheen Dhaqan xumo qaybta anshaxa ayaa jirta in ninkeedu ay wejiga ka furaysay ayaa dhahday masaafur waaye, ayaa dhahday masaafur waaye.
Roobaano daa si fiican wax ma maqleyne. Okay, nin musaafir ah aa wejiga bur ugu shubay ninka musaafirka wejiga.
Ani waa anaa fahmay. Iska dhaaf, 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 hadda fahmay. Adiga kuma qusayso, iska dhaaf.
Yaa abti.
Adiga kuma qusayso, iska dhaaf, waa wax aniga ii yaal. Hal mar sug ya, hal mar sug. Anaa qalad u fahmay.
7000 soy soo follow gareeyo, follow oo Shamsi.
Waryaa, saraakiisha ciidanka booliisku waaba maxkamadda si toosay ula shaqaynayaane, waaba dad fiican.
Maxaa dhacay? Waa sootaa tilmaan, waa sharciyeysan yahay, dowladda la shaqaysa. Yurub waa kasoo baxday, Kanada iyo Maraykan iyo Aasiya kuu dhiman. Midda kale, Malaysia xataa ayaantan quluxquluxa ka socotee, maxaa dhac? Dadku ma joogaan miya? Masaana wuxuu kuu keena Malaysia.
No, Aasiya anaa haya kiiskeeda, kiiskana haya Aasiya anaa jooga.
Malaysia arrimo badanaa yaalo.
Okay, waayahay.
Waxaa ka mid ah taliyihii.
Waxaa lay dhahay, dhegeyso, waxaa la dhahay, waxaa tiri ninkaas maadaama uu marti yahay ya iyo ay dad ay usoo dhaaranayaan oo yaan meesha lagu bahdilin, yaan la xirin mar dambe yaa dhahday. Haddana gabadhii uu qabay ayaa burra dhacayso oo booliiska lagu soo wargelinaya markaas ayagoo wax samaynaya.
Sax.
Marka waxaa la yidhi gabadha su uma ekay dhaqan celin u baahanta, dhaqan celin u baahanta li gabadha.
Anina dhaqan celin u baahanay.
Adiga Khadiijo Beelgubo.
Dhaqan celinta u baahanay maxay tahay?
Ma aqaano, saasay leeyihi booliiska.
Isku shubnay, waa ciyaareynay, barkimaa isku garaacaynay, waa isbursanaynay, waa muxuu ahaye, caadi waa faraxsaneen. Leefku markaa ka baxnana tartiibida soo wada qabaysana asriirteen tartiib u tukana.
Okay, waaya, dhegeysto, waxaad kale iska samaystay, dhegeysto, wixiina kale lagama celin karay, wixii kale wate, laakiin iyo dhicin wax daqar ah iyo toorey lasu wato, waxaas yaan laakiin ciyaar toorey kuma jirto.
Maya, maya, aabo, maya, may, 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 may.
Toore Ah, xasbi Allah may abti seed toore iyo daqar maxaa keenaayo?
Waa adiga fiiri sheega waaya Maxamedow.
Aabo.
Berito waxaan kuu soo dhiibayaa bahal oo shaamug lah, ma fahmi?
Aye.
Hadday qalad kaa gasho lugaha garaace, maxkamadda ku xukunta.
Maya aabo, may, may, wallahi ma garaaci karaa waa.
Maya.
Hadduu gabadha waa ka furmaysaa habeen.
Maya.
Carab mataqaanaa kan waa ciyaar casiir de, waa ciyaar casiir de, waa ciyaar casiir kan mataqaanaa.
Waaba ka furmaysaabe hadduu gabadha uu garaacdo.
Fiiri, inaad barida ka garaacdo kaga dhibato ee bahalka oo shaamuga ah iyo inaad lugaha ugu dhifatay ku fiican, meel dooro.
Wallahi aabo, ya akhi, dumar way adagta, ilaah u jawaabo.
Dhegeyso, adiga xukunka maxkamadda waay, kala dooro, ma barida ugu dhifana usha aa u garaacaysaa mise lugaha?
Ah, maxkamaddaa ku xukuntay.
Maxaa tiri, ma barida mise lugaha mise maxay?
Ah, laba goroba inaad garaacda lagu xukumay.
Laba meelood mise saddex?
Laba meelood, labo.
Laba meelood.
Ah.
Labada iyo maxay?
Iyo lugaha, cajaraha lugaha hoos.
Lugaha jilibka korkiisa.
Wallahi, wallahi aaba, ma qalinteeda garaaci lahaa, anaas garaacaya cagteeda, wallahi aaba ma
Nay, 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 fiiri, markaad xanaaqdo waxaa lagu xukumaa shan jeer shaydalka waa lagu shamuga lagu soo gedi, waa lagu keenaya beritori meesha dhigane. Haddaa xanaaqdo shan jeer barida dhax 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 ugu dhifane ama lugaha dhash dhash, maxkamada ku xukunta. Haddaa saa samayn beelagubo shaydaanka ku badan, mar kasta shaydaankeeda zaa'id u noqonaa, laakiin
Wallahi wallahi, markay xanaaqdo badanka waa soo weysaystaa, waa u imaada, ruqyada ku akhriya, way degtaa. Ah, wallahi weydii. Ah, wallahi weydii.
Ma seexdaaba ma.
والله ninka waa ciyaar carab, waa ciyaar casiir.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Wallahi waa seexataa.
Waxaa dhehe mataqaana, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bush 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 bush, shan aa ku dhifanay, bisiga oqmanay.
Yaab, waxba may cabine, maxaa ku sameeyaa masaj?
May, markii ay xoogay ay mataqaana xoogay qalad samayso,
Ah.
shan aa ku dhifanay. Ee adi kala dooro, qaybta kale barida baa kugu dhifanay mise qaybta lugaha kugu dhifanay? Kala dooro.
Wallahi lugaha ka fudud.
Lugaha bis, okay, lugaha, okay, ha.
War waa la jin warkaas, waa la jin.
Ha, lugaha ku dhifan.
Waa ii sheeg wada Soomaali.
Maya, waa maxkamadda xogta kugu dhifanay, maxay maxkamadda xogta ma didi karaa?
Waa muxtarim weeyaan, laana wallahi ترى ها waa muxtarim weeyaan.
Adiga Maxkamaddu waxay ku siinaysaa jaanis markii aad xanaaqdo aad ku caragoyso. Firinjeer ma ku yaallaa?
Abtiyo.
Firinjeer ma ku yaallaa?
Abtane, abtane, xabsi marabi. Ah, xabsi, xabsi.
Sig horta asagii Daahir kala dhamaadaane.
Hurdadii saxda abtiyo waa iga hade ilaa isinkiis.
Dhegeyso, adiga horta firinjeer ma ku yaallaa guriga? Galaaseer?
Aa, u yaala.
Hadda kadib waxaa dhexgelinaysaa garaafo biyo ah oo qabow dhex dhig. Haddaa xanaaqdo maxkamadda kuu fasaxday, waa soo qaaday garaafada biyaha, shab baa ku daadinay, biyo qabow aa ku shubay.
Hadduu doonto, wuu doonto, wuu doontay.
Biima doonanine.
Maxkamadda kuu fasaxday, laakiin daqar ma jiro, wax kaloo dhibaata ma jiro. Ninkan inuu elija ama qaba ama neef qaba, ninkan burka ku dhintaa, burka ku shubtay.
May, may, may. Oo Allah.
Iska hubi, Iska hubi.
Ani asigaa daran, ani asigaa daran. Ani baaquli yariisa ku shubay bahal caaga intuu isoo buuxsaday anoo filanaynin oo ummad u sheekeynayo, uu madaxa caadi igu suray. Ma aragta ani fiideogeyga?
Ma arkaaga.
Caadiya ku dhe ani.
Ciyaarta baraajo baa dhacday, baraajo baa dhacday.
Asaa janna ah, ani tuu igu dhigay asaa roonaa. Laantii Madax caadi igu geliya ani.
Baraajo baa dhacday. Oo saas baa dhacday sosay.
May, may, ayada ma arkin, may. Ima soo gaarin.
Way dhacday, way dhacday. Waa daawanaya caag cadaana oo ku gediyo, wallahi waa daawanaya.
May, ma arkin ayada.
Maxaa lagu haystaa marka hadduu asaga ku gediyo?
Ani Ani waxa yaroo buraa weji ugu shubee, caag cadaana intuu iisoo buuxsaday oo madaxa ii geliyay, asa hal sax ii gashaday, qaxo iga yeersiiyey.
Wallahi lamaanahan waa lamaana khayr qaba, weliba inanka, maadaama anugu aan shakhsiyadiisa hadda aan maaragtay fahmay. Dadkan Carabaa ku dhashay waa dad qalbi wanaagsan, dagaalka iyo colaada iyo waxa ma yaqaanin, waa dad aad u qalbi wanaagsan. Wallahi Maxamed taraa, wallahi waa shakhs qayb weeye. Maxamed kafu rijaa, wallahi Maxamed kafu.
Laakiin gabadhan, wallaahi billahi waxaa ogaaday gabadhan waa lagu daba jiraa. Gabadhan booliiska lagu dacweeyey waa lagu daba jiraa. Hadda waxa informationka ogaaday.
Waa qof oo qalbi nadiif leh, wallahi, maasha Allah.
Qoyskeeda ayaa ka shaqeeyey gabadhan la xiriir rabaan.
Aad qalbigeeda u wanaagsan.
Maalin dhow markii la xiraana ayaka ay xireen, hadeertana ayakaa rabaa inay xiraan, soo maha? Isla caawaani meesha waa baxaa, meesha waxaa tegaa gaariyaasha laga raaco.
Xagee aadi markaas?
Gaarigii ma gobol u socdo, meesha rawaad waa iska raaca.
Horta ma qaldama, caadi baad horta mise saasaan u hadlaysaa
Dee sas waa Maxamed waaweyn tookada horena la xir, haddana waa ujeedaa naar been mu sheegaa macnaha ciddaan anika tookada hore ayaka xiran, haddana inay xiraan muku sheega adi dartaadana waaye. Ana hadda kuu sheegaaye, mar horaa la xiran lahaa haddii xiranayaan, dartaada waaye.
Maxaa darteeda? Maxaa sameeyay anu? Maxaa sameeyay?
Waa ogtahay dee waxaa samaysa.
Horta wax kasta ma soo bandhigaysaa? Ma xishoonaysid xabiib miya?
Maxmal ma xishoonayo, ma xishoonayo. Abti, abti, wax makuu sheegaa?
Ha.
Ani hooyada ninkan way la rabtaa, aabbahay sidoo kale, ayeedayna way la rabtaa. Inta ka soo hartay ama ha maqlaan ama runtii aa la sheegin, ma fahmaysaa?
Abti Xasana soo gala, Abti Xasana soo gala, Daahiro.
Ku kacdo wallah.
Beelgubo, beelgubo.
Ma hooyo maana, abti, abtiyaa soo gala, abti waay.
Hooyo waa umalaya, hooyo, hooyo tima.
Wallahi Daahirow, Daahirow, ninkanu fiiri, ninka xataa gabadhiisa in la arko timeeda ma ogola.
Xasan Nuur.
Horta afkaaga haysanaha dadka haye ixtiraam.
Yaa soo gala, hooyo mise beelgubo? Yaa waay, hooyo mise abti?
Ma imika ka qaada, imika ka qaada, sawla hadal, imika ka qaada.
Abtiyow, ani tookadii hore faamilkeyga ay xirteen, hadda haddii lii xiraayana walaa boolis ay xiren walaa cid kale ay xireen. Wax anshaxumo ma sameynin, wax qaladaa ma sameynin. Anoo qaaban TikTok isma soo dhigin. Waa kasaa ninkeyga dhaawac ma geysan. Hadduu hal wax oo dhibaato Maxamed wax dhibaataani kugu sameey ay iga tabanaysa ma jiro?
Maya, maya.
Ma jiraan?
May wallahi.
Okay.
May wallahi.
Adiga inta adiga joogto laguma xiri karay, adiga dhibkama dhaafe.
Tookadana ay kaa xirteen, haddana ay kaa xirnaa. Afcadna waxaa lagu dhahay anakaa dhalna, anakaa idabsanayno aa lagu dhahay, ada iska soo bax. Asuu yidhi ma baxaaye ilaa xaaskeyga meesha ku jirto, meelaa u socdo mala intaa kula jiraa.
Okay, sheega ku sheega marka, dhegeyso.
Wuu diiday inuu baxo. Hadda haddii la xiraayana boolisaan xirin oo waayo ani wax laygu xirmay ma sameynin, dhaqan xumana ma sameynin.
Dhegeyso marka, waa fiican tahay. Dhegeyso marka, waa fiican tahay, dhegeyso.
Igama qabo.
Kiiska anaa galay, arrintaas anaa galay. Horta wax ku xiraya male, hawsha anaa galay, way ka odaynaa mar walba. Adiga maxkamaddu ninkaas waxaan u fasaxay hadduu xanaaqo in lugaha kaa garaaci karo. Adiga haddaa xanaaqdo, garaafa qabow oo biyo bisa shugtaa, burda ma ku shugtid.
Burkaasaa keenay, ani maa keenaa maadi.
Adaa hor keenta burka ku shubtay.
Sug, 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 maxay tahay sheekada? Ii sheeg.
Sheekada burka adi maa keentaa maani?
Sheekada.
Adaa keenta, adaa keenta.
May aabo, may aabo, sheekada burka storiga anaa keenay aabo, anaa keenay.
Maya, iska dhaafa. Adiga waxaa sakashan dembiga. Oy Maxamed, yaan lagu xirin bur dembiga qoftaana iska lahayd. Hadda anaa ka maslaxayaa, dhaafa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac ilaahay waa.
Joog intaas dhays wuxuu baadi qalad.
Runtuu sheegaya abti, qofna qaladu leen korka ma saaranaayo.
Burka waxaa keentay beelagubaa keentay oo kugu shubtay, kadibna adaa ku shubtay. Okay, waan la hayaa videogiisii, kiiska waa xaliyay hadda.
Qorshahaas asaa keenay.
Adiga horta hadalkii ma maqlaysin mise maqli maysin?
Ay.
Qalida ma joojini, qalida jooji.
Oo kuma qulaabti.
Hada adiga ninkaas duu xanaaqo lagu kaa garaaca, 5 jeer ka badan kuu dhifo karo. Haddii adiga aad xanaaqdo, biyo ku shubay.
Ana dili xir ka waraabto, xabsi mariga.
May, wax ku xiri kara, wax ku hadli kara male.
Haddana xabsi rabin, dadka ku qaylin, dadka kaa waaweyn dhegeyso. Qaylin ba ka horkeenaysa, qaylin ba ka ba haysaa maxaa kaasi?
Adeere sakar.
Runta kuu sheega, wallahi qaylin ma wada, wallahi dadka dhegeysta yaa akhi, dadka ku difaacan, dadka ku garab taagan, dadka ku jecel yihiin.
Laga xariif waay.
Ha, wallahi waa runtiis, waa ilaashaan.
Way xanaaqday, way xanaaqday, khalaas, way xanaaqday.
Beelguba leedaa, beelguba wax dhiba ma leedaa, xanaaqda beelguba leedaa.
Quraan buu ku akrinayaa, waa degeysaa.
والله لكن دايرة والله ninkan والله ترى يعني waa كفر رجال والله. محمد اسمعني.
تفضل اخوي.
والله الله يخليك، والله والله تستاهل، والله تستاهل كل خير، والله الله يحفظك كل عائلتك، والله والله بتستاهل، والله اوصف waxaa tahay qof sabir badan baa tahay والله العظيم.
Iga sheekay, dhar maxaa soo gadatay, Maxamed? Dhar maxaa soo gadatay?
والله markaa gashanayay tana gashanayay aad tusayso.
Geedka xataa weli wuu ku dhegan yahay daar gadaashiis maaragta shaatiga.
Maxaa ku dhigan?
Xaashidiyaa ku dhegan shaatiga.
Waa waray cawada ma ida.